Dhakhtaraan sugaa oo agaasime ah, isbitaalka ka shaqeeya, waan agaasime isaan sugaa. Marka dhameeyo oo ku imaano isagoo daalan, maxaa dhahaa markaas aniga? War niyahow, shaqadan qof kale u dhiibta. Ina adiga agaasime noqoto, isbitaalka aad ka shaqayso, yaa wax ku maamulaya? Adi maamusho wax badana ku halaa. Hadda wax la sheegay waxaas waay, gabadhan dacwada waxay ka qabto waxaas waay. Dhakhaatiirta wax badanaas isku halaa waay. Dhakhtaraa tahay, dhakhtarnimadana waa injineernimo, waa fuundinimo, shaqadaada ku ekaa bes, maamul dad kale iskale. Marka xirfadahaas marka in la barto, dhalinyarada ay bartaan, oo mar walba mar walba maarata laisleeyahay maxaa dhiman oo horta barnaamijka ku salaysan yahay. Marka aadaan ku faraxsanaa intiinaan inaad timaadaan oo ka qayb gashaan. Waxaan rajeynaya oo idinku dardaarmaya, meel walba oo tababar laga bixinayo oo ku saabsan xirfado, weligaa ka baaqanin, weligaa ka baaqanin. Isdhis adiga, isdhis. Yacni waxaan ognahay qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay xirfadaha u baahan yahay asaasiga ah way fara badan yihiin, aad ay fara badan yihiin, aad ay fara badan yihiin. Intaasna jaamacadda ma lagu dhigto. Marka meel walba oo wax lagu baranayo, naftaada ismaalgeli adiga. Anaad aad waxaan ku faraxsanahay dhalinyaradii maanta inay mar xilli waxaa jirtay oo tababarada oo dadka ayaga lacag la siinaya.
Health centerska waxaa provide gareeyo international NGOski, local NGOski, laakiin maxaa loogu talagalay? Waddan walba waxaa loogu talagalay inuu asiga is provide gareeyo, at least percentage fiican uu bixiyo. Hadda Soomaaliya health centerska providerkooda inay ka qayb qaataan, ay lacagta bixiyaan dowladda, percentagekeeda aada u yaryahay. Adduunka waxaa la dhahaa ugu yaraan developing country 15% inay iska baxshaan serviceka ayaga ay baxshaan, si tartiib tartiib ayaga ula wareegaan. Taasna waxay ka qayb qaadanaya in la helo health system dhammaystiran. Health system marka laga hadlaayo, waxa ugu muhiimsan waxa waaye delivery care, in la helo delivery care from any kind. Annaga hadda Soomaaliya marka laga hadlaayo, culeysyo badan waana haystaa. Culeysyada ugu daran waxaa ka mid ah serviceyada qaar ma yaalo Soomaaliya, ha ahaado qalab, dhaqaatiirta qaar, waxaasoo dhan. Waxaa u baahannahay in la helo care dhammaystiran, ayadoo xoogga la saari doono noocyo badan. Xoogga ugu badan waxaa la saaraa health system function ama governancegii, resource generationkii, financialkii, kulligood waa isku wada xiran yihiin kuwaas oo dhan. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye in loo helo direct care to disease, caafimaadka. Hadda Soomaaliya oo kale waxaa aada xoogga loo saaraa surveillance systemkii, inkastoo ay isku xirneen public iyo private surveillance systemka. Soomaaliya dadkeenana waxay tagaan badanaa privatekii. Privateka haddii la tagana, surveillance systemkiina zero noqon doonaa, only public information aa la helaa. Si taas loo helo, in labada laisku wada helo. Studyada hadda Soomaaliya marka la sameynayo, statisticska badanaa waxay u badan tahay estimation, weli exactly number la dhahayo weli meelaha qaar lama sameynin. Taasna waxaa culeys ka jiraa in directly aan meelaha qaar individual focus loo saarin. Taasna waa ka gudbi doonaa insha Allah. Waxyaabaha kale oo health systemku aada u xoog u saaro, public health service, public systemka priority number one uu yahay. Si taas loo gaaro, waxaa loo baahan yahay noocyo badan. Typeska markii loo fiiriyo health serviceka, noocyo badanna waa loo qeybayaa, mostly primary, secondary, tertiary ah, laakiin wadamada qaar waxay fiiriyaan noocyo kale u fiiriyaan, oo ah marna waxaa loo fiiriyaa type of careka loo qabanayo. Type careka wuxuu noqon karaa prevention bas in laga shaqeeyo, prevention care. Hadda Soomaaliya marka laga hadlayo, only waxaa isticmaalnaa systemka hore, primary iyo secondary, tertiary, kulli asaa wax isku wada jiraa. Short hal dhaho, acute, prevention, promotion, kulligooda combining together waa, laakiin waa loo qeybin karaa sometimes. Haddaa aragtid qeybahan kale, yes, waa loo qeybiyaa. Prevention badanaa waxaa xoogga la saaraa community participation, community prevention, primaryga ha ahaado public hospital, public health centerskii la saaraa, life style modificationskii. Annaga inkastoo hadda dowladeena xoogaa xoogga saarin, waan rajeyn doonaa in la sameeyo meelo public ah.
Magacayga waa Anisa Maxamed Cabdi. Maanta waxaa ka qayb galay seminaar lagu hadlayay healthcare management. Seminaarkaas waxaa soo qabanqaabiyey Somali Academy, aadna waa uga faa'iiday, waana mahadsantihiin.
Ardadana isku dayda inta badan inay kaabto dhanka skillska iyo qeybo kala duwan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta seminaaradan iyo seminaaro ka badan inaan ka qayb qaatay. Waxaan sidoo kaleet aad ugu mahad celinaya Somali Academy barnaamijyada sida noocan oo kaleeto ay bixinayso oo aadka waxtarka u leh oo ardadana ay ugu faa'iideynayso.
Waxaan mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Somali Academy iyo tiimkeeda ugu horeeyo Doctor Shaafici Cabdiqaadir iyo tiimka kale. Aad iyo aad umahadsantihin.
Bismillah, asalaamu calaykum. Magacayga waa Najma Cali Gacal. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo seminaar looga wada hadlayay, ciwaankiisuna uu ahaa health care management, oo soo qaban qaabisay oona isku soo agaasintay inay dadkan isku wada imaadaan Somali Academy. Waxaa kamid ah waxyaabaha aan ka fahmay ama aan ka faa'iiday immunization oo talaalka ah. Talaalkan ay u baahan tahay bulshada in loo wacyigeliyo iyo si looga hortago cudurrada faafa. Midda labaadna waxa ay tahay hooyada in lagu wacyigeliyo ayadana inay ku dhasho xarumaha caafimaadka. Tan labaad, hooyada in lagu wacyigeliyo 6da bilood ugu horeyso cunug naaska inay si fiican u nuujiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xana Xuseen Cilmi. Maanta waxaan ka qayb galay ee seminaar ku saabsan health care management system oo ay qabanaysa Somali Academy. Waxaa ka faa'iidnay waxyaabo badan oo bulshada ee caafimaadka haday ahaan lahayd primarygii, secondarygii iyo tertiarygii. Sidoo kale waxaa aad ugu mahad celinaynaa Somali Academy oo ka qayb qaadatay oo yacni inaad seminaarkan qurux badan aan ka qayb qaadano oo noo qabatay.